Turkiga ayaa dhowaan daaha ka qaaday mashruuca Steel Dome si meesha looga saaro khatar kasta oo ka imanaysa xagga hawada. Sida laga soo xigtay wakaaladda Anatolia, guddiga fulinta warshadaha difaaca ayaa shirkoodii uu guddoomiyey Madaxweyne Erdogan 6dii Agost waxay ku go'aamiyeen horumarinta mashruuca Steel Dome si kor loogu qaado ammaanka hawada Turkiga. Sidee ayuu u shaqeeyaa nidaamkani? Shirkadaha warshadaha difaaca ee Turkiga Aselsan iyo weliba MKE iyo Machadka Daraasaadka Warshadaha Difaaca iyo Horumarinta Hay-adda Cilmi Baadhista Sayniska iyo weliba Farsamada ayaa iska kaashanaya hirgelinta mashruuca Steel Dome, kaasoo lagu tilmaamo nidaam horumarsan, wuxuuna isu keenayaa dhowr hanaan iyo weliba hub leh astaamo iyo awoodo kala duwan. Nidaamyada maxalliga iyo kuwa qaran ee ay sameeyaan shirkadahani waxay isku dhex dari doonaan iyada oo la adeegsanayo sirdoonka macmalka. Steel Dome waxaa lagu qalabayn doonaa nidaamka difaaca hawada, raadaarada elektarooniga ah iyo unugyada isgaadhsiinta, kantaroolada iyo weliba xarumaha taliska iyo sirdoonka macmalka ah oo noqon doona ilaaliyaha hawada Turkiga. Sida laga soo xigtay TRT Aksan, shabakadda difaaca hawada waxaa loo qaybin karaa afar lakab: mid gaaban, mid dhow, mid dhexdhexaad ah iyo mid dheer. Halka lakabka gaaban uu ujeedkiisu yahay inuu wax ka qabto hanjabaadaha. Lakabka labaad ayaa ku shaqeeya bartilmaameedyada u dhaxaysa 5 ilaa iyo 10 kilomitir. Turkiguna waxa uu isticmaalaa nidaamyada sida Herax, C Ram, Hisar A+ iyo weliba Godamir. Lakabka saddexaad waa dhexdhexaad, kaas oo u dhexeeya 10 ilaa iyo 15 kilomitir. Turkigu wuxuu adeegsanayaa hababka ay ka midka yihiin Kalkan. Nidaamka Kalkan waxa uu ciyaaraa doorka digniinta hore ee raadarada, maadaama uu si dhaqsa ah u ogaado bartilmaameedyada hawada. TRT waxa uu intaa ku daray in Turkigu uu sameeyey habab lagula tacaalayo bartilmaameedyada fogfog, kuwaas oo u dhexeeya 15 ilaa iyo 30 kilomitir iyo dhul siman oo ka badan 60 kilomitir. Waxaana ugu muhiimsan nidaamyadan Sayber, oo ah nidaamka ugu muhiimsan ee lakabkan. Waxaa la filayaa in nidaamka Sayber uu soo galo adeegsiga sanadka, wuxuuna yeelan doonaa dhowr nooc oo kala duwan, maadaama nooca ugu dambeeyey uu gaadhi doono awoodaha ka hortagga gantaalada balastiga. Waxaa la filayaa in mashruucan loo adeegsado nidaamyada difaaca hawada ay samaysay shirkadda Turkiga ee Aselsan Defense. Shirkadda Aselsan waxay soo saartay nidaamka Korkut ee ujeeddada difaaca hawada wax ku oolka ah ee unugyada makaanikada leh ee walaxaha moobilada ku shaqeeya, halka nidaamka difaaca hawada ee Hisar A+ uu meesha ka saari karo khataraha hawada ee joogga hooseeya si loo helo difaac ammaana. Nidaamka soo saaridda Godmir oo leh gantaalada hawada ayaa loogu talagalay in lagu kordhiyo difaaca hawada dhulka. Shirkaddu waxaa kaloo ay nashqadaysay nidaamka Goker si uu u daboolo baahiyaha difaaca hawada iyo weliba dhulka ee hadda jira si loo geeyo aagaga xadka. Waxay soo saartay nidaamka hubka laysarka iyadoo lagu taageerayo raadarada dareemayaasha korontada. Shirkaddu waxay soo saartay nidaamka gantaalaha difaaca hawada ee dhexdhexaadka ee la idhaahdo Hisar Obalas si ay u fuliso howlgalka difaaca hawada iyo weliba qalabyada muhiimka ah ee ka dhanka ah diyaaradaha dagaalka, helikobtarada, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gantaalada goosha iyo weliba gantaalada hawada. Waxaa kaloo soo saartay nidaamka Cyber oo ah habka difaaca hawada iyo gantaalada ridada dheer. Roketsan waxay sidoo kale gacan ka geysatay mashruuca birta Dome iyo weliba nidaamka difaaca ay samaysay. Mid ka mida nidaamyadan waa nidaamka hubka tamarta ee la yidhaahdo Alka, kaasoo isticmaalaya nidaamka laysarka kana takhallusi kara raxan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Nidaamka difaaca hawada moobilada ee la yidhaahdo Burji waa hab cusub jiilka oo isku daray dhaqdhaqaaqyada loo baahan yahay si looga hortago dhammaan halisaha ka imanaya hawada mustaqbalka. Mashruuca Steel Dome wuxuu sidoo kale u isticmaali doonaa nidaamka gantaalaha difaaca hawada ee Songor si looga difaaco hawada muddada gaaban ee unugyada moobilada iyo kuwa go'an iyo weliba.
Tashiilaadka goobaha dagaalka. Nidaamka difaaca gantaalada ridada dhow ee Levent si uga ilaaliyo cutubyada ciidamada badda iyo weliba gaadiidka, diyaaradaha helikobtarada, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba gantaalada la hagayo, kuwaasoo duuli kara meel u dhow dusha sare ama joogga sare ee xawaaraha hoose. Nidaamka Levent waxaa loo sameeyey inuu adkeeyo weerarada elektarooniga. Dhanka gantaalada difaaca hawada ee Hisar waxaa loo isticmaalaa in lagu ilaaliyo saldhigyada, dekedaha, xarumaha iyo qaybaha militariga khataraha hawada sida diyaaradaha iyo weliba gantaalada kuruuska ah. Waxaa la filayaa in Machadka Daraasaadka Warshadaha Difaaca iyo Horumarinta iyo weliba Hay-adda Cilmi Baadhista Sayniska iyo Farsamadu ay gacan ka geysan doonaan nidaamka Steel Dome. Nidaamyada elektarooniga ah sida GPS-ka militariga iyo anteenada KKS ayaa door fiican ka ciyaari doona difaaca Turkiga. Warshadaha farsamada iyo kiimikada ee MKE waxay buuxinayaan baahayaha ciidamada qalabka sida ee Turkiga dhammaan noocyada hubka, rasaasta, gantaalada iyo weliba gaadiidka. Xaaladan oo kale ka tiknolojiyadda shirkadda sida nidaamka difaaca hawada ee dhow iyo weliba nidaamyada gantaalada ayaa door ka ciyaaraya difaaca hubka ku habboon ayaa la filayaa inay ka qayb qaataan mashruuca Steel Dome. Qubbadda birta waxay oggolaan doontaa dhammaan hubka, dareemayaasha iyo nidaamyada difaaca hawada ee lakabyada badan inay ku shaqeeyaan hal shabakad si isku dhafan, iyada oo la kaashanayo sirdoonka macmalka. Waxaa kaloo ay awood u yeelan doonaan inay sawirto hawada iyada oo adeegsanaysa sirdoonka macmalka ah. Iyadoo la xoojinayo warshadaha difaaca gudaha, Turkigu wuxuu doonayaa inuu isku hadlayo sancadiisa gudaha. Xidhiidhka u dhexeeya Ankara iyo Washington ayaa horay u xumaaday kadib dib u dhaci ka saarista Turkiga ee 2020-kii barnaamijkii diyaaradaha F-35, sababtoo ah iibsashada nidaamka difaaca gantaalaha ee Ruushka ee S-400. Muddooyinkan dambe magaca Turkiga ayaa si xoogan u soo baxay samaynta diyaaradaha dagaalka ee duuliyaha lahayn, maadaama Ankara ay haysato hub badan oo diyaaradahan duuliyaha lahayna, waxayna mar walba ay danaynaysaa inay soo bandhigto awooddeeda si ay sare ugu qaaddo dalabka suuqyada dhoofinta. Sida laga soo xigtay mareegta Hurriyet Daily News, hindisahan ayaa qayb ka ah dadaalada uu Turkigu ku horumarinayo awooddiisa difaaca ee maxalliga ah, maadaama uu horey u sameeyey habab kala duwan oo difaaca hawada ah, haddana uu doonayo inuu ku dhex daro dallada Steel Dome si uu si buuxda ugu ilaaliyo hawadiisa. Turkigu wuxuu xoojinayaa dhowr mashruuc oo kale ay ka mid yihiin mashaariicda difaaca cirka iyo weliba gantaalaha diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ee la yidhahda Kaan iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn sida Bayraktar TB3 iyo weliba Akinci iyo weliba Aksungur marka lagu daro gaadiidka badda. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Turkigu ay sumcad caalamiya ka heleen adeegsiga colaadaha sida Ukraine, waxayna qandaraasyo dhoofina ka heleen dhowr dal. Waxaa sii kordhaya hubka iyo gaadiidka ay adeegsadaan ciidamada Turkiga ee lagu farsameeya gudaha dalkiisa. Nidaamyada gantaalada waxay kor u qaadayaan awoodda Turkiga ee ku tiirsanaanta teknolojiyadda difaaca hawada ee gudaha laga soo saaro iyo awoodda ay u horumarinayaan oo ku shaqaynayaan nidaamyada si madax bannaan, iyadoo igu wacan tahay joogitaanka awoodaha qaran. Ku tiirsanaanta hubka lasoo dejiya ee Turkiga ayaa hoos u dhacay, taasoo uga jawaabayo hanjabaadaha hawada wakhti kasta si wax ku oola ayaa loo kordhinaya. Nidaamyada gantaalada ayaa kor u qaadaya awoodaha istiraatiijiyadeed ee ka hortagga Turkiga. Marka waddan uu awood u leeyahay inuu ka hortago oo uu burburiyo khataraha hawada heer sare ah istiraatiijiyada, waa guul weyn. Tani waxay ka dhigan tahay in dhinac kasta oo ku fikiraya weerar cirkaa ku qaado Turkigu og yahay inay la kulmi doonaan jawaab adag oo wax ku ool ah, taasoo yaraynaysa suurtagalnimada weeraro iyo ka qayb qaadashada ilaalinta xasiloonida gobolka. Warshadaha nidaamka gantaalaha ayaa gacan ka geystay horumarinta warshadaha iyo dhaqaalaha Turkiga iyada oo la marayo horumarinta iyo wax soo saarka nidaamyadan. Qaybta warshadaha waxaa lagu xoojiyey abuurista farsamo shaqo iyo weliba horumarinta teknolojiyadda. Intaa waxaa dheer, dhoofinta nidaamyadani waxay kor u qaadi karaan hagaajinta dheelitirka ganacsiga Turkiga. Bangaladesh waxay muujisay xiisaha ay u qabto nidaamka difaaca hawada Hisar o. Indonesiyana waxay saxeexday heshiis ay ku iibsanayso nooc ka mid a nidaamyada gantaalada hawada ee Hisar O iyo weliba Hisar U oo ay soo saarto shirkadda difaaca Turkiga ee Roketsan.